Wafduus hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Bare iyo geega deeran degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga waliba qayb ku haya wasiirka dowladda wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliska, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha. Ujeedada safarka mas'uuliyiintu yahayti baaritaanka shaqaaqadii dhowaan ku dhiiday magaalada Qoryoole, taasoo ku dhalatay khasaarin iska jara dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiye Bare iyo mas'uuliyiinta kale oo ku hadalay goobta waliba iyo sheegana in iyo sameey doonaan baaritaan rasmi ah, waana saasoo kale bandhigi doonaan natiijada iyaga oo dadweynaha ku eedsadeen in iyo isdejiyeen waana ku warsugeen dowladda.
Waxaad tihiin Daraawiishta Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeeda aad meeshan ku matashiin, waxaad ku matashiin maxaa lahaa maamulkii gobolka meeshan ku matashiin, dowladnimaa meeshan ku joogtiin. Marka waxaa laydinka rabaa dowladnimadaas inaad ka dhabaysiin, aad si dhabana aad uga shaqaysiin aa laydinka rabaa. Kow, Al-Shabaab ehel nooma aha. Labo, qof allaala qofkii gacan lagu dhigana cadaaladdii iyo wuxuu maraa maxaa lahaa dowladnimadii maraa. Labadaasba inaad ka shaqaysiin idinkaa laydinka rabaa. Hadda dhacdadan dhacday kadib qof walboo nagamida waa inuu horta ka digtoonaadaa midka shabaabka. Ehel ma yaqaano, arxamo ma yaqaano, saaxiibnimo ma yaqaano, wuxuu yaqaano ma laha. Iska ilaali. Number two, qof allaala qofka shabaabka oo gacanta lagu dhigana cadaalad in la marsiiyo, taasaa laydinka rabaa. Middaas ayaa noo ballana, soo diyaar uma yihin?
Xeer ilaalinta guud ciidamada qalabka sida oo aad ogtihiin inaan anagu mar walba ikhtisaas u leenahay inaan ka shaqeyno ciidamada khaladaadka ka dhex dhaca, wixii dhibaato iyagu ay geystaan iyo argagixisada intaba. Waxaa la halmaalo oo iyaguna soo labeeya. Idinka hadda waxba ma dhaantiin, ciidamada qalabka sidaad ka mid tihiin. Yani sharciga uu ciidamada qalabka sida uu ku dhisan yahay waxaa ka mid a afarta ciidan iyo ciidamada madaniga ah. Macawisleeya hadda meel walba ka jirto. Idinka ciidan deegaanaad tihiin, idinkoo aan mushahar qaadanin oo aan wax lacaga bil walba ku xisaabtamin oo aysan idiin soo dhicin, waxaad door bideen inaad difaacdaan waddankiina, gobolkiina, idinkoo qoryaha xataa inaad gadateen, idinku shakhsiyadda aa u gadateen la aaminsan yahay. Taasna waa raganimo iyo ma garanaysaa inaad islaamnimadiinni ku adag tihiin oo idaan khawaarij tahan, idinka aad dadkii saxda ahaa waddankan lahaa inaad idinka tihiin. Ilaahayna ha idinla garab galo. Waxaa idinku waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo hadda goobjooga u nahay dhacdadii hadda meeshaan ka dhacday oo kale, wax noocaas oo kale inaysan mar dambe soo laabanin.
Insha Allah dee waxaan rajaynaa dee isbeddel inaa imaan doono, dee isbeddel aan la imaan doono insha Allah, tuutooyin ay heli doontiin, xaquuqna ay heli doontiin.
Nimiyahow, yaan la isku keen dirin. Wixii dhacay go'aan dowlaa laga qaadanaa. Heer ilaalintaas socota, shaqa kuma lihidin. Adowgii sidii hore aa iska difaacaysan, adowgiina iska difaaca. Siyaasadna yaysan dhexgelin, ma fahantay? Shabaabna yaysan dhexgelin. Waa dareemi karnaa in maxaa la yidhaha dad idinku dhex yeelanaya, taas meel kastaa jirta, laakiin iska baara. Niyahow, naga jooga dheh.
Qoryoole idinka baa iskeenteen, Ilaaha idin door inaad walaal noqotaan, idin maa doorateen, Ilaaha idin door. Marka waxaa la rabaa maskaxdiin inaan laga bixiyaa la rabaa. Kan hebel waay, kan hebel waay ma rabno annaga. Annaga haddaan nahay mala mas'uuliyiintan haddaan nahay, annaga fikirkaas ma qabni. Waxaan qabnaa walaalnimaan qabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan deegaankeen aan gaarsino, dadkeenaan rafaadsan. Marka dadkeen rafaadska ku bixi karaan. Annaga fiiri, iskool ma lihin, iskool free maa jirto, dowlad leh maa jirto, caafimaad ma jiro, caafimaad ma jirto. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Biyo nadiif aan cabtin. Meeshaasna maxaan gaari karnaa? Marka idinka isqabsatiin oo kuwaan nijaastan kufaarta gudaha ku jirta aa iska bixisaan, markaasaan aan gaari karnaa mala dowladnimo aan gaari karnaa. Marka waxaa rabaa shabaab fadlan yaa lala shaqaynin. Qofkii shabaab aa ku shakisaan waxaa la rabaa maamul inaa u soo gudbaan waxaa la rabaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.